Allahu akbar.
Allaha u naxariistee, waxaa xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey xeerlaalyihii guud ee hore ee qaranka, marxuum Xasan Axmed Aadan, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, bahda garsoorka, mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka, axsaabta siyaasadda, ganacsato, waxgarad, eheladii iyo asxaabtii marxuumka. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa marxuumka ku sifeeyey muwaadin sharciyaqaana, howlkarana oo qarankiisa uu usoo shaqeeyey muddo aada u dheer, islamarkaana door muhiima ka soo qaatay halgamadii kala dambeeyey.
Ilaahay Xasan ha u naxariisto. Ilaahay waxaynu uga baryay inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaranka oo dhanna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in halkiisii cawd khayr qabo isagoo kale Ilaahay inoo keeno. Aniga Xasan waxaan isbarannay 93-kii. Ereyga la yidhahdaa ninkaasi waa nin adag, Xasan wuu koobsadaa. Nin adag maxaa laga rabaa? Markay xaalad adag timaaddo inuu horta degganaado waana isloo baqin. Waxaa kaloo nin adag lagu tilmaamaa inuu duruufaha nafsigaa u adkaado, gaajada, daalka, dhibta, xanuunka. Waxtarka dalka ugu weyn ee laga dhexlaya waxaa ugu weyn dhammaan sharciyada wasaaradaha badankooda ku shaqeeyaan. Waxaan filayaa wixii uu ka qoray berigaa, hadh iyo habeen uu qori jiray berigaa aan mushaarana jirin, xabad rodhiya haddii lahaa dahab ahayd, ayaa asaas u ah badanka jira wasaaradaha oo dhan iyo boliiskaba dhammaan badankooda. Wax lagu horkordhiyey mooyaane iyo wixii dowladii hore laga dhaxlay iyo intan baarlamaanka iyo dee dowladda noqday wax lagu daray mooyaane, buddiga isaga waa asaaska dhammaantood, isagaa wada qoray. Ilaa berigaa waanu wada shaqaynaynay. Ninkaasi nin Ilaahay awood badan badan siiyey buu ahaa, awood fara badan. Waxaan malanayaa maalintaa ilaa dee ay tii xaqii ku timid inuu shaqo qaran u hayay. Awooddaana dadka in yar baa yeelata, dadka in yar baa, dadka adduunka hore dad baa in yar intaa ka yeeshay awoodaha caynkaas. Markaa qaranka hawsha intaa leg buu soo qabtay, shakhsiyadda adagna wuu ahaa. U malayn maayo cid Xasan oo cadhoonaya oo ay cid isdilayaan ama afkiisa erey gardarray ka soo baxayo ama aflagaada ah ama erey xun. Hadduu cadhoodo, war naga takes, wuu kaa dhaqaaqaya, soona loodin maysid ilaa asagoo dhuxay beriti aad tiraa barkaale day qof wada hadlaan, war naga tag intuu idhaahdo, erey kale ku dar maa iska tegtay. Intaan la joogay garan maayo isagoo caytabaya ama qof far ku fiiqayo laleeyahay oo waxaasoo gardarrida uu qaadanayay. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Qaranka iyo ehelkiisina Ilaahay cawd khayr qaba ha keeno. Ubadkiisana insha Allahu sidaa aabbahoodna adag oo qaranka waxu tara oo waddadaa qaada Allah ka dhigo. Innagana Ilaahay inooga daba naxariisto.
Waxaa kale oo ka hadlay aaska, taasina u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Xasan Axmed Aadan, dadkii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ka qayb galay aaskaasi.
Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, ehelkiisii dhowaaye, carruurtiisii iyo xaaskiisiina Ilaahay samir ha ka siiyo. Qaranka guud ahaan iyo ehelkao dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Innagana Allah inooga daba naxariisto. Nebigu wuxuu odhan jiray sal Allahu aleyh wasalam markuu halkanoo kale yimaado: "Allaahuma arxamnaa idaa maa sirnaa ilaa maa saaruu ilayh." Ilaahw noo naxariiso maalintaannu halkanoo kale nimaadno. Marka "Allaahuma arxamnaa idaa maa sirnaa ilaa asxaabi alqubuur", ducadaasina duca labaad bay ahayd. Marka innagana Ilaahay maalinta halkaasoo kale layna keeno Allah inooga daba naxariisto. Qodobka labaad ee kalena waxa weeye saamaxaadda, in la saamaxo cid kastoo wuxuu hayso oo qalbiga laga saamaxo. Labadaasaa muhima.
Waxaan ka markhaati kacayaa sidaa la sheegay inuu ahaa nin ku adag sharciga iyo waxuu aaminsan yahay. Waa shaqo adag, shaqada sharcigu waa shaqo aad iyo aad u adag, waa shaqooyinka nin adag uu ka baxsan karo cadaaladdeeda iyo maxaanku dhahdaayey sidii sharcigu dhigayey inuu ku tooso. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa markhaatigaa uu kacay inuu u qaado, uu miisaanka xasanaadka iyo qabrigaa uu gelayo ugu fududeeyo, wixii su'aalah uu ugu fududeeyo, uga dhigo daaqad ka mida ama albaab ka mida albaabada jannada.
Ilaahay ha u naxariisto xeeraalyaha shaqada sharciga isagaa iga hor bilaabay.
Oo booliska ayuu ka soo bilaabay isagu. Muddo badanna waa wada shaqaynayn. Ana garsoorkaan ka shaqaynayay intii hore, isna xafiiska xeeraalintu ka shaqaynayay. Aad baananu si fiican u wada shaqaynay. Shaqaduna wax walba way leedahay, isku dhac iyo jeerjeer iyo wax walba way leedahay. Inaan saamaxno marka hore weeyaan dhammaanteenba. Marka labaadna, dhidibadii sharciga ugu waaweynaa Somaliland ayuu ahaa.
Laakiin waxaan leeyahay eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan qaranka Somalilanba samariya iimaan Allaha ka siiyo, isagana jannadii Fardowsa Allaha geeyo.
Aas ay mudan tahay inaynu ku cibro qaadanno oo ah nin weyn oo qaranka muhiim u ahaa oo inaga baxay. Annaga ciidan asluub ahaan shaqadayadu waxay la xidhiidhaa xeerlaalinta iyo maxkamadaha. Waxaan anigu intii aan joogay qirayaa in una ahaa ninkaasi nin cadaaladda ku adag, cidna aan u daba fadhiisan, cidna ku ixtiraamin waxa sharcigu diidan yahay. Ilaahay baana ka jazaa'isiin doona. Ummaddana waxaan jecel lahay inay u faataxayso. Dadku waxbay isku qaban karaan, saamaxaaddu waa muhiim. Ilaahay waxaan u baryaynaa ubadkiisii iyo reerkiisiina halkaa ugu jiray in Ilaahay cawad khayr qaba u soo saaraa.
Marxuumku wuxuu ahaa shakhsi run ahaantii karti fiican oo shaqadiisana ka adag, inta badanna isku taxallujin jiray inuu meesha uu ka shaqaynayo wixii qaranka loo qabanayo uu qabto. Allah u naxariisto, waa laysdaba socdaa, tani waa xaq. Ehelkii iyo qarankuna insha Allah samir iyo iimaan.
Walaalkayo madaxdayadii Xasan Maxamed Aadan ama Xasan Axmed Aadan, wata kulli nafsi daaqatulmowt.
Waxaan tacsi u dirayaa xeeryaalihii guudiga hore Xasan Maxamed Aadan ina Xasan Xaruuri oo maanta lagu aasay xabaalaha Baqiic. Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaynu maanta joognaa geerida walaalkeen xeeraalyihii guud ee qaranka hore Xasan Maxamed Aadan oo aynu aaskiisii joogno. Ugu horrayn waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay Jannatulfirdowsa geeyo.
Inna lillahi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta tacsi tiiraan loo diraynaa Xasan Maxamed Aadan oo runtii taariikhdiisa laga hadlay. Waxaanu qiraynaa annagoo ah macallin noo ahaa, shaqada madax noogu ahaa.
Halkan waxaan tacsi uga diraynaa xeelaaliyii guud ee hore Xasan Maxamed Aadan. Runtii waxaan ku sifaynaynaa Xasan inuu ahaa shakhsi aad iyo sharciga ugu wanaagsan, cadaaladda ku fiican, qarankiisa in badan u soo shaqeeyey, muddo dheer u soo shaqeeyey, ka soo bilaabay nabadayntii dalka, asaasidii ciidanka bileyska, noqday guddoomiyihii qareennada, soo noqday xeelaaliye guud, isagoo kale ka mid ahaa macallimiinta Jaamacadda Hargeysa. Runtii waxaan ku sifaynaynaa shakhsi ku sifoobay cadaalad, wanaag.
Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, wixii dembiyu lahaana Allaha ka maydho. Inteenna maqashay iyo inta garanaysay, inta u dhowna saamaxnaakum baynu leenahay. Taariikhda kolkan dib ugu noqdo, wuxuu ahaa dhallinyartii ku soo barbaartay xaafadaha ama ereyaha bilayska. Aabbihii bilays buu ahaa, adeerkii bilays buu ahaa, kolkaa qoys bilays buu ka soo dhex baxay. Waa kaa taariikhdiisa laga sheekeeyey. Meel adag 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 buu ka soo gaadhay. Sidaa laynaloo sheegay, wuxuu sameeyey waxaan cidina samayn. Nin qoys muu ahayna, nin qaran buu ahaa. Loolama iman jirin reer hebel iyo ina hebel iyo waxcaynkaasa. Sharcigu muxuu odhanayaa buu odhan jiray, wuu ku odadkaa.
Allah u naxariisto. Dhammaanna waxaynu ku xukumannahay inaynu halkaasun mid waliba maalin maalmaha ka mida, mid kastoo innaga inaga mid yihi, inuu sidaa maaragtay aynuu gelbin doonno.
Jucuun qaranka madaxweynihii uu la shaqaynayey hadda oo uu ka baxay oo si gaaraan isagana uga taxsiidaynayno, iyo qaranka dhammaanba iyo bulshada waa ka taxsiidaynaynaa.
Allah u naxariisto marxuumka maanta tiisa aynu joogno, xeer ilaaliyaha ahaa, 100 shaqo soo qabtay.
Ilaahay idankii waxaan uga ducaynaynaa inuu Jannatul Firdowso geeyo, samir iyo iimaan saadiqana naga wada siiyo, annagoo ka tirsan ehelkii iyo aqrabkiiba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha geeya adeero.
Xaleeyun Allah u naxariisto adeer Xasan Maxamed Aadan oo ahaa the law founderskii Somaliland.
Xasan Allah u naxariisto, qof qaali u ahaa sida la wada sheegay ee reer Somaliland ka maqraati kacayso. Waxaan ka tacsiinayaa uun bahda maxay ahayday garsoorka iyo maxay ahayday tacabkii uu qaranka soo geliyey iyo qoyskiisii.
Maanta aynu joogno geeridii walaalkeen Xasan Axmed Aadan Xayd, oo ah xeeraalihii guud ee qaranka, oo aynu ku xasuusan karno kaalintii uu ka soo qaatay dhismaha Somaliland. Xasan taariikhda keliya anagu haya ee lagaga daydo mudan wuxuu ahaa nin nafdiisa dhisay.
Ilaahay ha u naxariisto Xasan Axmed Maxamed. Runtii waa geeridii xanuun badan oo qof qiimalo ayaa inaga baxay runtii, hadday sharci noqoto iyo hadday wax kasta noqoto. Marka waxaan leenahay kulli nafsi daaqatulmowt.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xasan Maxamed Aadan, xeerlaalihii guud ee qaranka Somaliland.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkaasayna wada huran. Ilaahay ha u naxariisto xeeraaliyii guudee hore Xasan Axmed Aadan. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa ka dhigo rawdatun min riyaadi iljanna. Ilaahay dembigiisii ha dhaafo,